MP-ga wuu mahadsan yahay. Soomaali waxay tidhaahdaa, saalaa geelow gobogobo ay ka bilaabataa, saalaa geelow gobogobo ay ka bilaabataa. MP-ga intuu soo gale in badan waxaa la dhahay, aan ani maqlay dhigtay Masalaani aan dhex jooge, in badan maxaa soo u dhaqaaqdaa, kuwa hore unbuu raaca ma soo noqonay. MP-gaanyuu noo soo noqday horta reer Masalaani haddaano, waanan ku mahadsanta. Mheshimiwa Cabdi Cali, waad mahadsanta. Fee haddii la dhahe maanta MP-ga ka bixina ilaa form 1 ilaa jaamacad, waad ku mahadsanta. Waxaan kaa rabnaa waxaa iyo wax ka badan inaad noo keento, insha Allahu tacaala. Annagana waa kuu ducaynayn ilaa weliga, annagana garabkaadaan ahaanaynaa. Sidii aan kuugu soo daallay iyo si kasii daran sidii kuugu soo daallay waad nooga soo baxday. Wiilka iyo aabihiis waxay wax iskugu taraayeen egi haruub uu u dhiibo ii hambee, anna hambadi aad waad noo soo hambeysay, haruubka waan kuu dhiibne, adigana hambadi waan kaa hele. Waad mahadsanta. Anoo kuu imaaday wax isii ku dhehe, waxba ma ii tara, jeebka waxaad ii gelisay, wixii noo suubisaad ku mahadsanta. Wax ka badanna waan kaa sukayn.
Loo imaadan waa mahadcelin, mahadcelinta Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalow. Marka jazaaka Allahu khayr, sidaad abaalka adina ajri axsaan Allah kaa siiyo.
Waxaan rabnaa anaga shaqa inaan ii suubino. Shaqada maxaa waaye? Inaan dad kastaa ula shaqayno. Xafiiskan CDF-ka, gaarigii CDF-ka aan soo hagaajinay, xafiiska CDF-ka uu nii furan yahay. Waa ogtaa dowladda markaan furnay, dowladda markaa dhacday, dhibaato badan aan la kulannay, soo maaho? Dhibaato badan aan la kulannay, kootiinaa jiray. CDF t maxaa la geeyey kootini, sharciga waan bedelnay, hadda CDF ta waa soo noqotay. Maxaan rabaa inaan meeshan ka sheego, wixii ree Ijaara secondary ku jiraan, wixii ka bilowda Ilaahay duuna yidhaaho, insha Allah, bisha koowaad wiilkaada ama gabartaada bilaash buu ku akhrisani. Lacagtiina waa CDF, qof la soo fiijinayo ma jirto. Iskuul kastaaba anaa dhex istaagi, anaa CDF ta bixini. Wixii ree Ijaara leeyihiin oo dhan aniga shafkaan u qaraacani, xafiis kastaa waa niigeli. Maxaan rabaa inaan waqti yar i siisiin. Tan kale aan raba inaan ka hadlo waxaa waye tacliinta. Tacliinta, tacliinta, annaga tacliintii baan ku qabnaa, soo maho? Macallimiintii baan ku qabnaa, soo maho? Soo maxaan iga codsanahayaa, qofkii rabo inuu college uu aado oo macallin uu soo akhristo, jaamacadda waraaq ka soo qaado, adigana free ayaan kaa bixin haddaa Ijaara ka umaatay. Annaga dhibaatada na haaso, ilmahayna xaba ma kasaayin kwa sababu hakuna walimu, na sisi wenyewe tunaweza jipatia hiyo solution. So naomba wale ambao wamepata D plus, wale wamepata ambao C minus, kuna ile advert imewekwa kwa gazeti, naomba muapply hizo teachers. Sisi tutapata kitu inaitwa affirmative action. Usiseme ya kwamba mean grade ni C stand. Sisi tushaongea na waziri, tushaongea na PS, tushaongea na president. Sisi kama watu wa pastoralist tutapata kitu inaitwa affirmative action.